Waxaa uu weli la baadigoobayaa xalka doorasho madaxtinimo oo maamulka Galmudug loo qabto, waxaana wararkii ugu dambeeyey ee doorashadaasi la xidhiira ay yihiin Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa Dhuusamareeb waxa uu maanta safar dhulka ah gelinkii dambe ku gaaray, waa gelinkii dambe ee maanta, magaalada Cadaado. Halkaasina waxaa ku sugan Madaxweyne Xaaf iyo sidoo kale xubnaha kale ee maamulka Galmudug, waa xubno kale oo maamulka Galmudug madaxdooda ka tirsan. Wafdi kale oo ka socda dowladda federaalk ee Soomaaliya oo xubno ka socda labada gole ee baarlamaanka ay qayb ka yihiin ayaana halkaasi xubnaha ku sugan qayb ka ah. Cadaado caawa waxaa ka soconaya shirar. Waxaan sidoo kale eegi doonaa shirarka Cadaado ka socda iyo xog aan idinkaga hayno isfaham ay wada gaareen ama laga gaaray shirarkii Dhuusamareeb maalmihii u dambeeyey uga socday xukuumadda iyo sidoo kale hoggaankii Ahlu Sunna ee Galmudug ku biiray. Hase haatee waxaan ku hormarayaa Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ayaa markii uu Cadaado tegey waxa ay si wada jir ah halkaasi shir jaraad ugu qabteen isaga iyo Madaxweyne Xaaf. Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa soo dhoweeyey, waxaana uu sheegay in ay soo dhoweynayaan Ra-iisul Wasaare Khayre, islamarkaana ay yeelan doonaan wadahadal. Hase ahaatee Xasan Cali Khayre ayaa shir jira waa waxa uu qabtay khudbad dheer oo uu arrimada badan kaga hadlay, waxaana uu ku bilaabay sidan.
Dhallinyaro iyo waayeel iyo odayaasha dhaqanka iyo cid walboo halkan isugu timid, ciidan iyo siyaasiyiin, kulligiin reer Cadaado haddaad tihiin, iyadoo ay tahay maalintii 26-ka Juun, aniga iyo wafdiga aan hogaaminayo waxaan idinkaga mahad celinaynaa soo dhoweynta diiran. Waxaa lay baray murti hadda ka hor tiri: reer Cadaado taariikh iyo tagta waxay u leeyihiin inay tala ku nool yihiin. Marka waxaan leeyahay reer tala ku noolow, tub dheer waxaan u soo maray inaan tashanno kow dhaha, wada tashanno laba dhaha, isla talinno saddex dhaha, tawfiiq gaarna afar dhaha, isku tashanno keligeen shan dhaha. Reer tala ku noolow, tub dheer waxaan u soo maray tala loo dhan yahay iyo inaan taagno tiir adag, turxaan bixinno tabashada, Galmudug taam ah dhisno, uu taageero dhammaan shacabka reer Galmudug. Intaas waa tixdii yareed oo ra-iisul wasaaruhu idiin soo sameeyey markuu ka soo baxay Godin Labe ilaa halkan. Waa ku mahadsantihiin. Waxaan u sheegay Madaxweyne Xaaf markaan ka soo dhaqaaqnay Godin Labe ilaa halkan, dhulka siman, doogga, barwaaqada. Wuxuu iga sheekeeyey khayraadka ku hoos jira isaguna, laakiin waxaan idhi dhulkaaba naga badan haddaan iimaansanno. Waxaan rabaa inaan anigoo ku hadlaaya magaca dowladda federaalka, kayga iyo dhammaan xubnaha dowladda oo madaxweynuhu ugu horeeyo, inaan reer Cadaado uga mahad celiyo kaalintii mugga lahayd ay ka qaateen in la udub dhigo dowlad goboleedka Galmudug. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa inaad Soomaaliya oo dhan isugu keenteen Cadaado, laga dhisay dowlad goboleed, marti soorteen, soo dhoweyseen dad badan oo anigu galabtaan ugu dambeeyo. Waxaanu nimid inaan sii xoojinno aasaaskii aad dhigteen, sii horu marinno, sii amba qaadno. Sidaas daraaddeed ayaan idinkugu nimid inaan idinla tashanno si aan ugu heshiinno tallaabadan tallaabada ku xigta. Mowqifka dowladda federaalka ee ku aadan Galmudug waxa uu yahay, sida Madaxweyne Xaaf uu sheegay marar badan, in la dhammaystiro dhammaan hay-adaha dawliga ah ee dowlad goboleedka Galmudug, in la dhammaystiro Galmudug, reer Galmudug oo dhan ay ka helaan adeegyaday u baahan yihiin. Laakiin si loo dhammaystiro ma ahan dowladda federaalka cidda dhammaystiraysa, waa reer Galmudug, waa idinka. Annagu idinkaan idinla shaqaynaynaa, ma aha inaad idinku annaga nala shaqaynaysaan, sababtoo ah Galmudug waa idinka, ma ahan annaga. Sidaas daraaddeed waxaan leeyahay halkan waxaan u nimid sidii aan u tagnay Dhuusamareeb oo kale inaan la fariisanno waxgaradka, maamulka, odayaasha iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada.
Sababtoo ah wax walba waan ku kala duwanaan karnaa, waa la kala aragti duwanaan karaa, laakiin kuma kala qaybsanaan karno rabitaanka iyo jacaylka aan kulligeen u qabno inaan dhidibada u taagno Galmudug waarta, dadka reer Galmudugna u adeegto. Dulqaad dheer ayaad bixiseen, dadaalna waad bixiseen. Haddii aad tihiin reer Cadaado, waad ku ammaanantihiin. Dulqaadkii iyo dadaalkii aad bixiseen waa inuu midho dhalaa, maadaama khibraddii aad leedihiin waxaan idinkala shaqaynaynaa inaan idinkala midho dhalinno. Waa idinka og Soomaalidu inay ku maamaado roob inta uu da'ayo ayaa la doogtaa. Dhammaan dadka reer Galmudug waxay u soo diyaar garoobeen in haddii wax khilaafa uu ka dhex jiray Galmudug la xalliyo, la isu keeno ummadda, laga wada hadlo, la sameeyo nidaam shaqaynaya oo ay reer Galmudug u dhan yihiin, cidina aanay cid sadbursi ku samaynin, oo dadka reer Galmudug iyagu ay go'aanka iska leeyihiin. Waxaan u mahad celinayaa Madaxweyne Xaaf oo ku bixiyey xoog iyo wakti iyo maskax, oo bixiyey dulqaad dheer, oo ka shaqeeyey inuu sii horumariyo Galmudug, oo ka shaqeeyey dib u heshiisiin. Waxaan uga mahad celinayaa inuu ku baaqay in Galmudug ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah oo dadka reer Galmudug ay ayahooda uga tashanayaan. Dowladda federaalkuna waxay idinkala shaqaynaysaa intaas. Tallaabada mustaqbalka Galmudug oo u adeegi doonta dhammaan shacabka reer Galmudug waa mid ku imaanaysa talo iyo wadatashi, waana kala shaqaynaynaa dhammaan madaxda reer Galmudug. Waa ku mahadsantihiin martigelinta, waa ku mahadsantihiin martigelinta, waa ku mahadsantihiin xooggii aad soo geliseen. Laakiin kulligeen aan sii qaadno tallaabooyin kale oo taabogeliya Galmudug dhammaystiran.
Kaasi waxa uu ahaa Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, oo maanta ka hadlayey magaalada Cadaado markii ay gelinkii dambe ee maanta isaga iyo wafdi uu hogaaminayo ay halkaasi gaareen. Wararka caawa ka imaanaya magaalada Cadaado haddii aan ku horumarno, waxa ay sheegayaan in ay ka soconayaan shirar gaargaar ah. Qaarkood ayaa lagu soo warramaya inay u dhexeeyaan xubnaha ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ee deegaan doorashadoodu ay tahay magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Waxaana ka mid ah gudoomiyaha golaha, waa gudoomiye ku-xigeenka golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Senator Abshir Bukhaari, iyo xubno kale oo horay magaaladaasi Cadaado u gaaray. Marka waxaa lagu soo warramayaa in shirarka qaarkood looga tashanayo jawaabta amaba wafdiga ra'iisul wasaare Khayre go'aanka lala gaari karo ee ku aadan sida loo wajahayo doorashada madaxtinimo ee maamulka Galmudug. Xubnaha qaarkood oo aan caawa xiriiro la samaynay waxay ku warramayaan in ra'iisul wasaaraha iyo wafdigiisa ay keliya la shireen madaxweyne Xaaf, islamarkaana lagu ballamay in saacadaha soo aadan iyo maalinta berri ah la gaaro go'aan ku saabsan halka lagu qabanayo doorashada madaxtinimo ee Galmudug iyo sida shirka ka horreeya loo qabanqaabinayo. Waa doorashada shirka ka horreeya. Waxaan goor dhow eegi doonaa natiijadii ka soo baxday shirarkii Dhuusamareeb ka socday oo dhowr qodob oo lagu heshiiyey aan xog ku helnay. Hase haatee waxaan ku horumarayaa Dhuusamareeb. Intii uu ku sugnaa ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre, waxaa xalay uu ka qayb galay munaasabad halkaasi ka dhacday oo lagu xusayay 26-ka Juun, waxaana uu ka jawaabay inta hadalkiisa uu socday su'aal uu weydiiyey Sheekh Shaakir oo ah madaxa xukuumadda ee Galmudug. Ra'iisul wasaare Khayre ayaa waxa uu shuruud ku xidhay, sida aad maqli doontaanba, in doorashada Galmudug ay ka dhacdo Dhuusamareeb.
Waxaan ku rabaa inaan ku soo khatimo jawaabtii su'aashii Sheekh Shaakir oo ahayd inay diyaar u yihiin inay gogol fidiyaan. Waxaan leeyahay geedkii, golihii iyo geengii iyo gurigii nabadeed ee Dhuusamareeb waa in la dhigaa gogol gacaltooyo oo looga shaqeeyaa in doorasho halkan lagu qabto. Laakiin si ay taasi ku dhacdo waa in la soo buuxiyaa shuruudaha ay mudan tahay, oo ah in sida uga dhaqsaha badan halkan looga howlgeliyo dhammaan hay'adaha federaalka ay uga horeeyaan hay'adaha amniga, si Soomaaliya oo dhan halkan ay u yimaadaan. Waa mahadsantihiin reer Dhuusamareeb.
Sheekh Shaakir, madaxa xukuumadda Galmudug, mar uu ka hadlay sida ay u wajahayaan doorashada Galmudug iyo madaxweyne Xaafi isagu, waxa uu sheegay in dowladda dhexe iyo iyaguba loo kala warqaadi jiray marka hore, hase ahaatee haatan ay wada hadleen, islamarkaana madaxweyne Xaafi isaguba uu sheegay in ay Galmudug siyaasaddeeda ka hari doonaan gordhow.
Waxa weeye, waxaa la yidhaahdaa ilmaha iyo dhurwaa isma arkin, laakiin habartaa u kala digtaa la yidhi. Dhurwaaga iska jirsay u leedahay ayaa ilmaha dhabe dhurwaaga iska jir markii la yidhaha guriga ku soo cararaya, mana uusan arkin. Annaka iyo dowlad kasta waana loo kala sheekeeyaa oo duulaa noo kala sheekaynaya. Waxaa la leeyahay waa dad dhaga adag, waa dad madax adag, waa dadan waxba lagu karin, waa deegaan yacni dandaraysan, si unbaa naba kaga sheekeeyaa. Laakiin qofkii yimaadaa waa iska qancaya haddiiba. Mudane ra'iisul wasaare, aniga iyo madaxweyne Xaafka waa soo dhoweynay, ayaanna waa soo haynay, waa iska tegayna. Waxaan ka mid noqonaynaa shacabkeenna, qoladii madax noqotaan u adeegaynaa. Yacnii madaxtinimadu maahan mid qofku uu la dhasho, waa mas'uuliyad la isu dhiibo, wax layska weydiinayo. Maalmihii yarka ahaayoon joognana waxaan leenahay Ilaahay wixii dembi ha naga dhaafo, wixii aan hagaajinnana Ilaahay ajar ha naga siiya baan leenahay.
Waayahay saaxiibayaal, markan haddii aan eegno, KNN ayaa heshay xog ku aadan shirarkii maalmihii lasoo dhaafay Dhuusamareeb ka dhacayay. Muddadii Ra'iisul Wasaare Khayre ku sugnaa Dhuusamareeb iyo wafdiga wasiirka arrimaha gudaha ee halkaasi kaga horreeyay ra'iisul wasaaraha, waxa ay hoggaankii Ahlu Sunna ee Galmudug ku biiray ay la yeesheen wadahadallo qaatay muddo. Waxaa xogta ay waa KNN ay helayso sheegaysaa in dhowr qodob lagu heshiiyey, balse aan weli warbaahinta laga shaacin. Waxaa ka mid ah qodobadaasi: 1, in ciidamadii Ahlu Sunna Waljamaaca lagu wareejiyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. 2, in wakiil waa wiilka Macalin Maxamuud ama wiil Macalin Maxamuud uu dhalay, ha noqdo Cabdisamed ama wiil kale, loo magacaabo wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha oo isagu doortay, sida xogta ay sheegayso. Qodobka saddexaad, in shirka lagu qabto Dhuusamareeb, islamarkaana shirka amnigiisa ay la wareegto dowladda dhexe ee Soomaaliya. Qodobka afraad, in Ahlu Sunna Waljamaaca xubno ka socda ay helaan xilal Galmudug iyo dowladda dhexe ahba, sida guddoomiyaha maxkamadda sare, inkasta oo aan la caddaynin guddoomiyaha maxkamadda sare ee Galmudug iyo midka dowladda federaalka ah halka uu yahay, iyo sidoo kale saraakiil ciidanka qalabka sida ka mid noqonaya.